Munaasabadan oo ahayd mid tababar loogu soo xirayey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan xeradii hore ee Madhamaato. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii tababarkaasi loogu soo xirayey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo tababarka soo xirayey, saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Ciidamada ayaa goobta ku soo bandhigay dhoolatus military oo ku aadan casharadii ay barteen. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ahmiyadda koowaad ee loo aas-aasay ay tahay la dagaalanka argagixisada, si markaasi ay meesha uga saaraan kooxaha nabaddiidka ee inta badan caadaystay inay dhibaateeyaan dadka rayidka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo munaasabadda ka hadlayey ayaa la dardaarmay cutubyadan ciidamada ahi ee tababarka loo soo xiray maanta. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay in ciidamadan ay xoreyn doonaan waddada dheer ee xidhiidhisa Afmadow iyo Kismaayo iyo degmooyinka kale ee xorta ahi, si loo xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, gaar ahaan deegaanka Janaac Cabdalle oo la tilmaamay in fariisin weyn ay ku leeyihiin kooxaha nabaddiidka, lacag baadna ay dadka kaga qaataan.
Ciidankan oo aan rajaynayo inay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku nasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeelaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhin walba u diideen, idinkoo dhallinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno, innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay, waxay waxtar u tahay dadkeenna. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aad fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay yidhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Hadalkan hadalka xiga, safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilaahay idhaahdo, iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigaynaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.